Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxa weeyaan Quruxbila Cosmetics, Quruxbila Fresh Cosmetics. Waxaan doonayaa inaan kusoo dhawaayo managerka Quruxbila Fresh Cosmetics, mudane.
Waxaan doonayaa inaan in yar ka hadlo kambaniga la yidhaaho Quruxbila. Kambanigani wuxuu wakiil u yahay dhowr kambani ay ka mid yihiin kambaniga la yidhaho Bifas. Marka horta runtii waxaa caawa farxad noo ah inaan qaybtii ugu horreysay ee gobolka Awdal aanu ka furray magaalada Boorame. Alaabtanina runtii waa alaabo tayo leh, waa alaabo dadka isticmaala ay runtii aad iyo aad ay maxaa dhahday ay satisfied ugu yihiin ama ay u hubaan. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan idiin sheegno in dhammaan reer Boorame, reer Gabiiley iyo reer Wajaale ay xaruntan cusub ka heli karaan tafaariiq iyo jimlad iyo waxaa waxay u baahan yihiin oo dhan.
Dhaweynayaa Cadnaan Cali Xidig oo ah gudoomiyaha u qaabilsan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama iyo gobolka, allahuma salli, Gabiley, Wajaale ilaa Gabiley.
الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وصلى الله على سيدنا محمد وعلى وصحبه أجمعين. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay furitaanka maanta aan ka furnay branchiga Qurux Bile French Cosmetic qaybta Awdal oon aan u qaabilsanahay. Waxaan aad u rajaynayaa productiga aadka u faraha badan ee qiimaha leh ee weliba aad iyo aad loogu dadaalay ee loo ilaaliyey caafimaadkooga in ay gobolka uu ka faa'iidaysan doono insha Allahu tacaala. Inta xiisaynaysa in ay isqurxiso, weliba ma aha oo keliya dumarka gaar ma aha, ragga yaryarkooga iyo waaweynkooga biayi dabaqaatiha ayaa ka faa'iidaysan doona insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay aad iyo aad ayaan ugu soo dhaweynayaa gobolka walaalaha degan ee dadka degan ee ka faa'iidaysan doona.
Xaruntan cusub Quruxbila gobolka Awdal, kolley horta sharaf bay noo tahay in halka laga furo. Waa alaabta aad arkaysaan oo tayadoodu aad u sarrayso oo company weyn oo Yurubiyaana oo Baybas la yidhaahdo weeyaan dhammaan itemska aad arkaysaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadku inay ka faa'iidaystaan. Waa waxyaala herbal ah ama acshaab, luqada Carabiga acshaab ama herbal ayaa ku jira, sida maxay ahayday baashi la oran jiray aloe vera, oo maxay ahayday dacarta loo yaqaano, oo waxa weeyaan rag iyo dumarba la marsan karo. Waa waxyaala acshaabiya oo dee waxa weye qofkii wax ku taraya ayaa qaarkood badanka ugu badan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay dadku ka faa'iidaysan doonaan. Alaab tayadoodu sarrayso, qiimahoogu jaban tahay oo tafaariiq iyo jumladba leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay dadku ka faa'iidaystaan. Waxaan leenahay soo dhawaada oo iyo dumarka waa leeyihiin.
Xabadda waa imisa?
Quruxbila waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato, customerna u noqdo Quruxbila. Waxaana weeyaan cosmetic weyn oo dalka dhan laga aqoonsan yahay, xataa dibadda laga aqoonsan yahay. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaa la dhahaa gel. Kana waxa weeyaan waa cream, kanina waa shower cream. Marka shower creamka ama gelku waxa weeyaan waa saabuuntii dareeraha. Marka saabuunta markuu qofku maydho, jirka waa qalajisaa, waa cadaynaysaa, laakiin gelka wuxuu leeyahay duf buu leeyahay, waanu ku nadiifinayaa, waanu ku nadiifinayaa, jirkiina wuxuu ku reebayaa dufan. Marka shower gelka iyo creamka laftoodaa kala duwan. Gelku wuu ka dufan yaryahay creamka. Marka qofkii uu jirkiisu dufanka lahaa ama aanu dufna badan u baahnayn wuxuu isticmaalayaa shower creamka. Marka shower creamkii laftiisii baa sii kala dufan badan. Hadda kanoo kale markaad fiiriso, afar meelood oo meel ahaan baa cream, afar meelood oo meel ahaan ayaa cream. Marka afar meelood oo meel ahaan ay cream tahay, macnihii waxa weeyaan creamkii baa aad ugu fara badan. Marka qofkii markuu ku qabaysto, jirkiisii wuxuu noqonayaa jir wuuna dhaashtay, waanu qabaystay.
Marka dhinacii nadaafadana, saabuunta markuu qofku ku meedhanayo, saabuunta waa inuu ismariyaa. Marka qofkii kaleeta ku meedhanaysna uu ismarinaya, laakiin tan qofku markuu ku meedhanayo wuu shubanayaa. Marka nadaafad ahaan wuu ugu wanaagsan yahay. Waxaa kaleetoo jira hadda kambanigan annagu aanu la shaqeyno, waxaa kambani madaxda Bifas. Marka alaabada ay iibiyaan, alaabadeedoo dhan horta waxa weeyaan waa made in Europe, waa made in European Union. Marka ta ugu muhiimsanna waxa weeyaan imika alaabooyinka ay Europeanka, alaabooyin waxaa jira loogu talagalay in loogu talagalay inay waddanka ka baxaan. Marka alaabada markay waddanka ka baxayso, lama standard lahaa tii waddanka gudihiisa lagu iibinayo, because laba qasab kuma aha inay alaabtii ay ka dhigaan standardka Europeanka. Laakiin annaga alaabadeyna, maadaama waxaanu nidhi anagu waxaanu doonaynaa alaabooyinkii loogu talagalay Yurub gudaheeda, because waa sida qura aan ku control karno. Because annaga ma lihin system in alaabtii markay soo degto la kontrolo. Marka waxaan alaabtaan u baahan nahay aan doonayna iibsano waa alaabooyinkii loogu talagalay Yurub. Marka alaabteenoo dhan luqadaha ku wada qorantahay waa luqada Yurubiyaanka, ma aha luqad kale. Sababta keenaysaana waxa weeyaan waa alaab loogu talagalay. Imika alaabta loogu talagalay Carabaha, af Carabiga waa in lagu daraa, ila dadki waa inay fahmaan. Alaabta loogu talagalay China suuqeeda waa in Chineska, ama alaabta Turkiga loogu talagalay waa in afkoodii lagu qoraa si ay u fahmaan. Laakiin alaabta marka loogu talagalay suuqa Yurub, imika taasoo kale luqadda koowaad waa Faransiiska had iyo jeer, maadaama alaabta ay tahay alaab Faransiis ah. Luqadda labaadna waa Ingiriis, ta saddexaad waa Spanish, waa Portuguese, waa Hollandiis, waa Talyaani, waxa weeyaan waa German. Marka alaabada kulligood waa European standard. Marka European standard imika haddii aad aragtaan halkan, waxa weeyaan alaabooyinka cosmetic ah waxaa jira waxyaaba badan oo lagu daro, oo tusaale ahaan markaad aragto halkaa, haddaad aragto halkaa waxaa ku qoran 0% paraben, 0% colorant. Colorant waa midabka artificialka. Inagu bariiskaynu ku darsanaa midabka, soo ma? Marka la cunayo waa artificial, caafimaadku ma wanaagsana, xasaasiyad buu keenaa, waxaan waxay ma garanayno. Marka ka laga hadlaya waa artificial. Haddaad soo qaadato baalka la yidhaha bedruudka, soo ma color buu leeyahay, casaankiisa aad bariis ku darsato waxba ku yeeli maayo, bas waxa weeyaan waa wax dabiici ah. Laakiin colorka markuu yahay artificialka, waxa weeye caafimaadku ma wanaagsana. Marka kuma jiro alaabadan oo dhan kuma jiro. Waxaa kaloo jira baal la yidhaaho paraben. Parabenkaas waxa weeyaan alaabooyinkan cosmetic ah ama waxyaaba alaabooyin waxaa jira lagu daro oo cimrigooda dheereeya si aan alaabta u dhicin ama alaabta aanay xumaan. Marka laakiin alaabooyinka Europeanka standardka kuma daraan, waxay dhahaan alaabooyinkaas kansar bay keenaan. Marka alaabooyinka ay ugu talagaleen suuqooda ku dari maayaan, laakiin alaabooyinkii aan suuqooda aan gelayn ee ka dhoofayay oo ku darayaan. Ma fahmaysaan?
Aad iyo aad.
Marka taqudha ay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan iminka alaabooyinkan kulligood waa isku wada nooc, laakiin waxaa kala duwan wixii la odhan jiray flavorka. Iminka kan oo kaleeto waa geedkan la yidhaaho passion bay dhahaan. Passionku waxa weeyaan wuu ka baxaa xaafidaheena, wuxuu leeyahay xayaab oo kaleetu leeyahay, midho yaroo kuuskuusanoo saasuu leeyahay. Marka dhexdiisa kala futana waa dhanaan. Ma af Soomaali wax lagu yidhaha Ya saasuu kuusan yahay.
Fitamiinka.
Marka badanaa wuu isqabsadaa. Marka guryaha meelaha laga galo, guryaha markaad u samayso, maxaa dhahdaa, deer yar oo kaleeto, guriga o dhan saasuu qabsadaa. Ya marka horta urtooda aad bay u kala duwan tahay. Hadda kanoo kaleeto waa rumaan. Socota. Waxaa kaloo jira hadda kanoo kaleeto waxaa la yidhaha waa vanilla. Vanilla idinku ice creamka taqaanaan, soo ma? Ice creamka taqaanaan, vanilla, vanilla baalkan la yidhaahdo. Ya, vanilla ice cream ma taqaanaan?
Waa buskudyadii la dhex mariya.
Waa geedka vanilla la yidhaahdo. Marka alaabtu runtii aad bay u kala duwan tahay. Waxaa kaloo jira hadda kanoo kaleeto waa malab. Markaasaa tidhaahdo.
Waa malab, haa.